Iyo nafyi midna laguma sameeyo xataa yustafsal wa yufasal. Macnaha jamaacaadkan marka ma bannaan yihiin mase ma bannaana, waxay ku imaanaysaa maxay wadaan. Iska bannaano, waa iska bannaan yihiin haddaan idhaahno, haddee waa jahli, ilaa wax walbaa ku hoos jira. Haddaan idhaahno ma bannaanana, laga yaabo maaragtay wax xaqa ama maaragtay wanaag uu ku jiro inaad diidid. Marka waxa jamaacaadku sameeyaan aan horta aan fiirinayn. Hadday tahay islaamkii, hadday islaamkii ku ay samaynayaan oo islaamkii dadka ugu yeerayaan, waana sida culummada hadda maantay culamo badan ay saas uga jawaabay, Ibnu Baas ka mid yahay. Hadday islaamkii ugu yeerahayaan dadka oo sunnadii ugu yeerahayaan, waxaa lagu tirinayaa waa dad wanaagsan. Wanaagooduna waxa weeyaan waa kala sarreeya. Aahey maya, waa waxaan maya, waxaan rabaa warkaan annaga ka leenahay, warkaan annaga ka niri ka jamaaca ahaanaan rabaa, ilaa jamaaca ahaana naloo haystaa, soo ma garanaysa. Waxaan idhi alxarakaat alislaamiya, wa naraa ana aljamaacaat alislaamiya alatii tantahiju, bal markaa fiiriya, alatii tantahiju mujmala ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, mujmala ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca laa tudamu jumlatan walaa tumdaxu jumla, bal tudamu wa tunsaxu bima fiiha min alakhtaa'i walbidac, wa tumdaxu bima fiiha min alkhayri walghayrati cala addiini waaldacwati ila Allahi wa cadaawati alkufaari, wayakunu qurbuna wa bucduna minhum bixasabi qurbihim wa bucdihim min hada almanhaji, wanactaqidu ana daa'irata alislaami tajmacuna, wanara atacaawuna maca jamiici alxarakaat alislaamiya walistifaadati min tajaaribihim wa khibraatihim. Horta annagu intaasaan ka nir, intaasaan ka nir. Bimacnaa waa sidana oo aan u malaynayo ninka culummada islaamka ama ahlu sunnadu sida ay qabaan. Mar daa'iradaas hadday ku jiraan, islaamkii dadkii ugu yeerayaan oo weliba kitaabkii iyo sunnadii ugu yeerayaan, waa dad muslimiin. Hadday salafu saalix ku taqayudaan sida iyadoo kalena, waxa weeyaan waa salafiyiin. Lama dhahayo marka waa mukhti'iin ma ahane, waa cismana ma laha oo qolo cismalihi ma jirto. Qolo walba khata waa ka dhici karaa, sawaabna waa ka dhici karaa, laakiin waxaa la eegayaa mujmalkooda, ma sawaabkoodaa badan mase khata'oodaa badan. Khata'ooda haddii uusan marka khata caadiya yahana, waxaa la leeyahay waa khata ay leeyihin. Haddii ay khata'ood ay bahalkii ay nooc bidca ay ku jiraan, laakiinaysan iyada dadka ugu yeerayn, fiihim nawcu min albidca baa la odhan. Marka waa waxyaalahaas. Marka waxa weeyaan iska sheegidda waa bannaan tahay ahdana ma aha, iska niciddana ma aha. Waldiinu wasat, waddiinu wasat bayna aljafaa, bayna altafriid walifraad iska dheh. Marka walaalayaal, saas weeye. Waxa weeyaan waxa aan leenahay manhajkaa la eegahayaa. Manhajkoodu hadduu diintii iyo sunnadii ku toosan yahana, waxa weeyaan ghaaliban waa sax. Haddii uu ku khaldan yahana oo khaladkoodu badan yahana, ghaaliban waa khata, saasaa la odhanaya. Marka walaalayaal, manhajka aan ka aaminsanaha waa sidaas weeye. Billahi towfiiq.
مثلا أخوان المسلمين iyo Islaax iyo
Sheekh Xasan, hadal markaad hadashid insha Allah warka waa joojina, waxaan waa ku joojinayna mawduuc asaga aan noqonayna insha Allah.
Arrinta.
Waxaan waxay ka dambeeya mawduuca baa ku dambeeya. Hataa mulaaxada
Dadka umalayna kadib waa la furaya marka warka asalka. 25 daqiiqa hadda leen anagu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Horta walaalayaal, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay jamaacatayn taddaciyaani anahum calaa manhaji salaf الصaalix ijtamaca fi hada almakan almubaarak maca ikhwatihim min aljanibayn الشباب الغيورون على دينهم الذين تجمعهم الصفة هذه. Runtii horta walaalayaal, waa ku faraxsanahay. Waxaa intaas iiga sii farxad badan in haddana jalsadan mubaarakada ah hadalka ka dhacaya la duubo si ay uga faa'iidaystaan inta meeshan joogta iyo inta maqan. Waxaa farxad kale ii ah in jalsadan ay jamcinayso rag itixaadkii ku jira oo itixaadkii ah weli, iyo rag ka baxay, iyo rag aan itixaadkaba gelin, intaba ina jamcinayso, sida Sheekh Xasan sheegayba. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa dhowrka nin ee meeshan loo cayimay inay ka hadlaan, inta kale kolley hadday wax soo ridaan waaba soo ridayaan. Sheekh Xasan maaha, inta kale waxaan u malaynayaa inaan ka weyna. Waxaan u malaynayaa xataa fii saaxati dacwa inaan uga weyna. Waxaan garanayaa anigu dacwadan mubaarakada ah waxaan la soo jaan qaaday 1975-kii. Sheekh Xasan waxaan u malaynayaa ragga hadda itixaadka ama ku jira ama ka baxay ee dhinacyo fadhiya inaan dacwada anigu uga horreeyey in ogyahay markii la yidhaha zamaanka aan wax ka bilaabay. Waagaas aan sheegayo, haddii Sheekh Xasan xasuusto masaajidkii maqaamka ee Sheekh Maxamed Macalim casharka ka akhri jiray, markii Sheekh Maxamed la xiray waxaa ka kacay saddex sheekh oo raggii Sheekh Maxameda. Nin waa Cabdilmajiid, ninna waa ninkii ahaa magaciisa muxuu ahaa, sheekhii Cabdilfataax miyuu ahaa? War sheekhii Dhulmahantay hala ii sheeg. Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid iyo nin kaloo sheekh aho Sheekh Cusmaan la dhihi jira. Horta zamankaasaan anigu dacwada wax ka soo bilaabay. Sheekh Xasan intay ahli iyo jamaacat alislaamiye iyo itixaad iyo intay wada dhisayeen anigu waa la joogay, dacwadana waa aqin oo intaba daalibulcilmiyan ahaa. Intaasoo jamaaca la dhisayena anigu waa uga soo horjeeda dhismaha la dhisayo. Soo horjeedkaygaasu maraaxilo lahaa. Kala dabci maahayn, dabci maahayno. Hadday dabci tahay haddaba jalsadan ma imaadeen hadday dabci tahay. Zamankaas asaga ah yah hay waa anigu waqtigayga intii aan ka gaaro waa sheegi karaa insha Allah. Zamankaas asaga ah mar jamaacaadka aniga waxaa uga soo horjeeday, gaar ahaan weliba nimankii waagaas dadku ikhwaanka u yaqaaneen. Ayaga waxaa laga yaabaa inay magac hoose oo siriya lahaayeen, anigu ma aqoon, laakiin dadka ikhwaan u yaqiin intaan takfiirku ka go'in. Nimankaas waxaan aniga markaas uga soo horjeeday inay suufiyada ka fiican yihiin waa qabay, ficlan waa rumaysnaa, laakiin waxaa uga soo horjeeday markaas inaysan cilmiga danaynin.
Barashadiisa. Sababta waxaan xasuustaa fiqigoo kale in inta laga bilaabo kitaabu dahaara Abushujaaca inta laga bilaabo xaj marka la maraa layska joojiyo. Waxa dhallinyarana la yidhaha tafsiirka Sheekh Muriidi imaada, dhallinyaroy soo baxa, oo aniga laygu colaadiyey tafsiirka Sheekh Muriidi oo aan tegi diiday. Waxaan xusuustaa inaan xadiid kalena la aqoon, culimmadana aan la rabin in laga faa'iidaysto zamankaas, wixii wax yaqiinba haddayba wax bartood jireen oo lalahaa annagu niman saxwiyiin aan nahay ma rabno. Waa dambe waa la kordhay, waa la batay, xoogaa takfiiraa baxay, laba kooxoodaa la noqday. Takfiirkii markuu baxayna kooxdaana ila fiicnaatay takfiirkii ka hartay oo igala fiicnay takfiirka, laakiin isla kooxdii nafteeda aa kooxu ka sii inshiqaaqday oo khilaaf daakhiliyu yimid. Koox islaax la baxdaa inshiqaaqday iyaduna. Kooxdaasi markay baxday yaan warsaday xubnihii ugu waaweynaa markaas jamaacada, Asheekh Maxamed Cabdidaahir Cali. Waxaan idhaa adinka iyo nimankan maxaa isku haysatay? Ayaga dhanana markaas waxay noo wada qaybiyaan labadan kooxood, annaga kutubaha ikhwaankay noo wada qaybshaan. Hada wuxuu ku dhiibaa Mustaqbal lihada diin oo Sayid Qutub leeyahay, kanuna wuxuu ku dhiibaa hada diin. Hada wuxuu ku dhiibaa Cadaala Alijtimaaciya, kana wuxuu ku dhiibaa Macaalim fi Dariiq. Waxa dhan waa isleeyihiin. Mudakaratu Xasan Albanna aan nin walba ku siiha, nin kastaaba waaba isku mid. War sheekhow, waxaad tihiin wada ikhwaane, maxaa idinku dhacay? Maxay isku khilaafsantihiin? Haddeer waa nool yahaan rajaynayaa. Sheekh Maxamed Cabdidaahir wuxuu yidhi waxaan isku khilaafnay markaan wixii kala dhan ka heshiinay, madaxda jamaacadu dibadda ha joogeen iyo gudaha ha joogeen ayaa isla dhaaf weyn. Madaxda jamaacadu dibadda ha joogeen iyo gudaha ha joogeen. Oo adinku maxaad tidhaahdeen? Annagu waxaan nidhi madaxda jamaacadu gudaha ha joogto, ayaguna madaxda jamaacadu bannaanka ha joogto. Waxaa idan marka niman yahu diin iskuma haysatiin, marka adduunya isku haysatiin, yah adduun ayaa isku haysatiin. Zamankaas isagaa waxaan u arkayay inay isku haystaan adduunyo baxtiya oo ah farsamada madaxda, laakiin ay ayaga dhan wada ikhwaan yihiin. Walaalahay waxaa usoo kordhay nasca salafiya usoo korortay, kutubaa la helay, waa ku mahadsan yihiin. Annaga nascadaas waana soo gaarsiiyeen, aniga wixii ila mid ahaa nascadii usoo korortay waana siiyeen kutubaheedii. Oo waxaan xusuusnahay Maxaa Cabdidaahira Caqiid Baxaawiye hal xaboo yaroo haystay uu yidhi nimayow halkaan xabaan haystaahe guursada naqlista halka xaba. Anigii nin seedigaya saaxiibkayga oo Cabdinaasir Wasme leera waxaan isla qaadanay kitaab buugaan soo qaadanay, waa guursanay, wax badan aan ka daawownay oo maaragtay ashaacire iyo jinniyaalkii kaleba wax badana aan ka raysan. Jamaaca alislaamiya la sameeyey, itixaadaa la sameeyey, intaasoo dhan horta walaalayaal annagu u soo joogay. Waxaan ka xumahay Sheekh Xasan in uu inta taariikhdii khilaafka bayna alitixaad inta ka hadlo uusan ka hadlin annagana uusan ka warramin, laanna lasna min alitixaad. Ma i dhihin ninkaan itixaad kama tirsanayn. Wuxuu nagu wada camimay inaan annaga dhanu qabyaalad aan ku wada sifownay oo aan xarbi alkhaliijna ku wada sifownay ayaa sheekhu nagu camimay. Wuxuuna og yahay in badanna ay og tahay inaanan annagu itixaadna weligeyga aanan gelin. Ururkaanna sidiisaba anigu wax adduunye la yidhaah haddaan ku haysto maba hor fariisteen. Maxaan ka rabaa? Dadaan adduunye ku qabsadaa ururkan waa ka badan yihi, tiraday ka batay, dad maal ka batay aa dhooban oon adduunye ku qabsada. Kuwa siyaasadu waa jiraan. Haddaan aniga rabo Ururkan maba farba ma saareenba. Waxa aniga aan ka hadlaya waxay ahayd masaa'il diiniya inaan ururkan ku haysto. Mas'alada jamaacaadka oo aan hadda Sheekh Xasan weydiiyey, waxay ila tahay dhammaan ninkii wax fahmaya waa maqlayay. Sheekh Xasan iigama jawaabin aniga masaladaas. Aniga jamaacaadka Sheekh Xasanow ii sifeey iyo xukun ma dhihin. Aniga jamaacaadka saatanay yihiin, saatanay yihiin maba ka rabinba. Dadka muslimiinta hal jamaaca in loogu yeero miyaa diinta asalkeedu yahay, mase jamaacaad in loogu yeeraa diinta asalkeedu? Anigu su-aashaasaan weydiiyey, Sheekh Xasan iigama jawaabin. Ima dhihin in jamaacaad loogu yeeraa asalana, ima dhihin in jamaaca waaxida loogu yeeraa asalana, ima dhihin Sheekh Xasan inuu iiga jawaaba rabo. Mas'alat alwalaa walbaraa, runtii walaalayaal waxba iska qarin mayno. Mas'aladaas oo Sheekh Xasan yiri wax kuma walayno, wax kuma barayno ou yiri, aniga Sheekh Maxamuudaa isla xajinay 93-dii. Sheekh Maxamuud Abushayb iyo aniga aa xajka wada tagnay. Waxaa maalin qada noo sameeyey Sheekh Muuse Daahir Uweys oo xisbiga ka tirsan Itixaadka ayaa qada noo wada sameeyey. Su-aalow Sheekh Maxamuud u jeediyey, hadduu Sheekh Maxamuud xasuusan yahay ma garanayo. Wuxuu yidhi: Sheekh Maxamuudow, adiga iyo ninkaa Sheekh Xasana isku caqiidaan wadanahay annaga dhan, laakiin labadayada maxaa isu xignaa? Labadayada sida gaara maxaan isugu xignaa oo asaguna uusan noo xigin? Sheekh Maxamuud su-aashaas kama jawaabin. Sababta ay labadoodu isu xigaan anna aan isu xigi weynay kama jawaabin. Waxaana meeshaa ka cad in xisbiga lagu dhiso alwalaa walbaraa, in lagu dhiso nafsiga oo ay ka baxday meesha welihii iyo barihii la rabay in lagu dhiso iimaankii iyo islaamnimadii iyo camalkii.